Daawadayaal, qaybtana waa qaybta saddexaad, waa 24-kii bishii May 2024 weeye. Waa barnaamijkeeni tabinta tooska iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida, warcalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Jimcaan wanaagsan, daawadayaal. Qodobo waaweyn bayno ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ayaad ku maqli doontaan dunida, diblomaasiyadda, caafimaadka, teknolojiyadda, sayniska, wadamada isku sii dhawaanaya, kuwa kala fogaanaya, dhibaatooyinka waaweyn ee dhinaca walba leh ayaan kasoo waranaa iyo dheef wixii adduunka ka yimaadaba. Dabcanna waa xarunta ugu weyn ee diblomaasiyadeed iyo warbaahinteena ballaaran ee sida ay wararku ay sheegayaan, daqiiqad kasta oo hadda waxaa la sugayaa mid kamid a dhirbaaxooyin kale inay ku dhacaan Israa'iil, iyadoo oo Israa'iil ay go'doon iyo markaasi gabaahir ay fadhido, maalmihii adkaana ay u bilowdeen, caalamkiina uu kusoo kala fareeyey oo ay ugu horeyso xataa wadamadii reer galbeedka iyada tuurta ku sida jiray. Go'aamada waaweyn hadda la filaya waxaa weeye Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo daqiiqad kasta go'aan ku dhawaaqi doonta. Wararkeena dambe aad ku maqli doontaan haddii baydmo, haddii aysan markaasi saayid usoo daahin marka ayaad maqli doontaan, laakiinse go'aanka waaba idiinsi sheegaya intiisa badan. Waxaa la filayaa ugu yaraan go'aankaasi inuu keeno ugu yaraan in ay maxkamaddu joojiso oo ay Israa'iil ku amarto inay joojiso weerarka ay ka wado Rafax, haddaysan Qase oo dhan amrin. Ugu yaraan taasaa la filaya. Israa'iil ayaa sida fiinta uga qaylisay, islamarkaana sheegtay inay hareereysan tahay. Afhayeen u hadlay dowladda Israa'iil ayaa sheegay in dalkiisa la hareereeyey, islamarkaana wadanka keliya Yuhuuda ee caalamka ku yaalla hadeerta uu eegyahay mid ay maalmuhu ku adag yihiin. Wuxuuna sheegay Avi Hyman in caalamka o dhan hadduu isku tago aysan awood u lahayn inay Israa'iil ka joojiyaan waxa uu ugu yeedhay in ay difaacdo, islamarkaana ay badbaadiso shacabkeeda ama muwaadiniinteeda. Sidaas ayuu sheegay, wuxuuse qiray in hadeerta xaaladda ku xuntay. Dowladda Koonfur Africa ayaa goor sii horeysay ku doobiday golaha guud ee fadhiga maxkamadda International Court of Justice ee magaalada The Hague, kadib markay keentay cadeymo ku filan oo ku aadan in Israa'iil ay gabadfalada halkaasi ka geysanayso loo baahan yahay gacmaha laga qabto lagana joojiyo, kuna fashilantay go'aankii maxkamadda hore ee January ee ahaa inay gebi ahaanba joojiso wax kastoo xasuuq keeni kara, bedelkana iska sii indha adag tahay. Denmark dowladda la yidhahdo ayaa iyaduna ku dhawaaqday baarlamaankeedu in ay u fadhiyaan inay ku dhawaaqaan maalinta Saalisada in la aqoonsado Falastiin. Waxa ay baarlamaanka dalkaasi u sheegeen wakaalada wararka ee dowladda Danish Broadcasting Corporation in sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi loo sameyn doono. Guddiyadaasi waxaa loo saaray goor sii horeysay inay baarlamaanka usoo diyaariyaan dalab loo diri doono xukuumadda laanta fulinta oo ay sheegeen inay noqon doonto mid markaasi muhiima. Afhayeenka aqalka mucaaradka xildhibaanada ugu badan Red Green Alliance, Trine Pertou Mach la yidhaahdo, ayaa u sheegay warfidyaanada in dowladda Denmark ay ku dayato wadamada Ireland, wadamada Hispania iyo wadanka Norway. Hadday saa sameyn weydana ay la mid tahay inay la safatay xasuuqayaasha. Waxa uu sheegay inay amar kusii doonaan dowladda marka baarlamaanku uu aqoonsado dalka Falastiin in sida ugu dhaqsaha badan loogu raro safaaradii dalka magaalada Ramallah iyo in sidoo kale tallaabooyin hore la qaado. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Denmark oo kamid ah wadamada farkutiriska ay sida weyn u taageeray xasuuqa Israa'iil, Lars Løkke Rasmussen, ayaa sheegay in goor sii horreysayba ay dowladda dalkeedu ay sii wadi doonto inay la shaqeyso maxkamadda dambiyada dagaalka, oo ay haddii ay gebi ahaanba sharciga lasoo saaro go'aanka aysan noqon doonin mid haatan, ayuu yidhi, ka gabagaabsata inay qabqabato xubnahaasi, laakiin wuxuu ka gaabsaday aqoonsiga arrinteeda oo baarlamaanku ay gacanta ku hayaan inuu hadda kasii hordhaco. Isagoo wasiirku hadlayay ayuu wuxuu sheegay in adduunka xaalad aada u adag ay ku jiraan. Hadda waxaanu haysanaa, ayuu yihi, Qasa oo weli ay xukumayaan, islamarkaana awoodda ugu badan ay leeyihiin Xamaas oo aan doonayn xalka labada dal, the two state solution, ayuu yidhi. Waxaanu sidoo kale nala xidhiidha, buu yidhi, aan ku xidhiidhnaa dowladda Israa'iil oo iyaduna aan u muuqan inay wax abateeda u hayso xilka xalka labada dal, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in arrintaasi caalamka ay dhigayso inay go'aamo kale oo masiiriya qaataan, taasoo uu ka digay in ay baarlamaanka warkiisa u hoggaansami karaan. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ugu baaqay caalamka oo dhan inay tuuteeyaan Israa'iil, islamarkaana ay dhameeyaan aamusiinta la aamusiinaya dadka reer Qasa iyo xasuuqa ku soconaya. Hakan Fidan waxa uu sheegay in sii badinta wadamadu inay aqoonsadaan Falastiin inay ka dhigan tahay yididiilo hor leh iyo sidoo kale in adduunku uu kala baxay. Isagoo ag taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Venezuela Yván Gil ayuu sheegay Hakan Fidan in wadankiisa uu lafdhabar usii noqon doono qadiyadda Falastiin tan iyo inta la helayo, ayuu yihi, cadaalad iyo kala dambeyn adduunka hore ka timaada. Qorshaha ayay markii dambe wada guddoomiyeen shirka loo yaqaano the Turkey Venezuela Joint Cooperation Commission ee guddiga heerka saraha, kuwaasoo ka wada hadlay ayaa lihi fulinta sagaal heshiis oo hor leh, iyadoo dalka Venezuela baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay aada isku hayeen dalalka ay ka mid tahay Maraykanka. Ayaa la sheegay in wadamada kale caalam islaami ay laxad ay isku dhawaayeen, sida ay wararku ay sheegayaan. Dalka Jarmalka dhinaca kalena ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay ka shaqeynayaan baarlamaankooda mucaaradka qeybta bidixda fog Hogaankooda xisbiga loo yaqaano Die Linke, the Left, in ay ugu baaqayaan dowladda inay aqoonsato oo dedejiso qarannimada dalka Falastiin, iyadoo la dhisayo dowladda Falastiin. Meel aynu kaga hadhno caalamka galiiliyooday ee ka xumaaday waxan ma jirto, ayuu yihi Gregory Gysi oo la hadlayay wakaalada wararka ee dalkaasi ee la yidhaahdo the Public Broadcasting, MDR. Waxa uu sheegay inuu soo jeedinayo in sida ugu dhaqsaha badan dhinacyada baarlamaanka oo dhan ay mooshin diyaariyaan, kaasoo kolka u horeysa statenimada iyo statehoodnimada, dalnimada dalkaasi Falastiin lagu aqoonsanayo, kadibna la yidhaahdo waanu qaadi karnaa. Wuxuu yidhi: Ma waxay kula tahay Falastiiniyiinta, ma waxay kula tahay, buu yidhi, Xamaasta inay la dagaalami karaan, buu Israa'iil oo ka adkaa karto? Wuxuu yidhi: Xamaas kama adkaa karto Falastiin, laakiin haddii la aqoonsado dowladda Falastiin oo hub iyo saanad la siiyo, ayadaa la dagaalami doonta, buu yidhi, Xamaas, ee marka u horeysa Falastiin ha la aqoonsado. Sidaa daraaddeedna dowladda ha la quweeyo, ayuu yidhi. Taas ayaana imaan karta, ayuu halkaas ayuu ka galay arrinta. Si kastaba ha noqotay, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Jarmalku ay kasoo baxdo go'doominta ay ka go'doonsan tahay siyaasadda caalamka iyo inay cid gaara u xidhan tahay, oo ay timaado kuna soo dhawaato ra'yiga caamka ah ee dadka oo dhan ay qabaan. Haddaba iyadoo Israa'iil xaaladeedu ay sidaas tahay, qir iyo qirna laysku yahay, ayna u muuqato marmar ka dambaysa inay sii darsanayso, xaalkeedu uu sii xubaarayo, ayaa 120 hay-adood in ka badan oo xuquuqul insaan iyo isugu jira Qaramada Midoobay, wariyayaal, hay-ado waaweyn waxay ugu baaqeen madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka inay ka dhabayso wixii caalamka u sheegaysay ee ahaa qiyam, value, dimuqraadiyad, badbaado iyo sharciga caalamiga iyo wilgooyinkii kale la yaabka lahaa. Guddiyadani waxay sheeg madaxweynaha Maraykanka ugu baaqeen in uu ballanqaadkii markii uu doorashada soo galay ee ahayd in uu si bili-aadanimo leh uu u wajihi doono qadiyaadka caalamka oo dhan in uu qaato, isla markaana uu ka qayb qaato xidhitaanka lasoo xidhayo Netanyahu iyo ninka la yidhahdo Gallant. Wasadalka loo dhigay waxa uu yidhi waa in ay gabi ahaanba aad ka qayb qaadataan arrintaasi. Hay-adaha xuquuq insaanka oo ay ka mid tahay the Advocates for Human Rights ee dalka Maraykanka, the African Center for Justice and Peace Studies ee Sudan, African Francophone oo la yidhahdo the Coalition for the ICC Alliance for Peace Building, iyo hay-adda la yidhahdo American Association for International Commission of Jurists, American Friendship Service Committee, Amnesty International, hay-adda loo yaqaano Actress the Lawyers for the Peace in New Zealand, hay-adda Arab ee Canadian Lawyers Association ee Canada, hay-adda Association the National de Centros Investigation Journalist ee loo soo ee dalka Peru ka qayb gasha, hay-adaha ay kamid tahay Society of the Reintegration of Crimea, Ukraine and France baa la yidhahdaa, hay-adda the Atrocity Watch Africa, hay-adda Australia Center for International Justice ee Australia, Youth Network oo Buddhist Volunteers la yidhahdo to International Cooperation ee Japan, hay-adda Bahrain Bahra Amin ee dalka Masar, hay-adda the Peace of the Office ee Switzerland, hay-adda PDS Tokyo Japan, hay-adda Brooklyn for the Peace, hay-adda Communist de Lemore ee Peru, Canadians for Justice and Peace in the Middle East iyo Canada, hay-adda the Center for the Civilian in the Conflict, the Center for the Constitution Rights ee Mareykanka, the Center for Egyptian Women Legal Assistance la yidhaahdo, the Center for the International Policy, the Center di Simole ee iyaduna kamid ah hay-adaha waaweyn ee Talyaaniga, Center for the Investigation iyo kuwa kale, Human Rights Watch, hay-adaha kale Qaramada Midoobay, Dhakhaatiirta aan Xuduudda Lahayn iyo kuwa kale, the Citizen of the Global Solution Collective oo the Progreso oo kamid ah kuwa ugu waaweyn ee dalalka dhinaca Isbaanishka ku hadla ayaa kamid ahaa. Boqolaalkan hay-adood ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan dowladda Maraykanku ay qaado tallaabooyin. Hay-adaha kale ee ka qayb galay waxaa kamid ah kuwa Maraykana, kuwa xitaa Israa'iil ku yaala, kuwo kale oo ku yaala markaasi qolada loo yaqaano kuwa Ukraine u dooda oo ayagu ka gaadhay go'aamo waaweyn in lasoo qabto Putin, islamarkaana Maraykanku uu ku tilmaamay hadda kahor inuu dhaqaala siinayo. Waxay sheegeen idilkoodba haddii uusan madaxweynaha dalka Maraykanka uusan soo qaban, islamarkaana uusan ka qayb qaadan, haddii uu Maraykanka soo galo Netanyahu, inay taas keeni doonto wax uu ugu yeedhay markaasi laba wajiilnimo iyo weliba in Maraykanka aysan daacad ka ahayn waxay dunida u sheegayaan. Madaxa the US Treasury Secretary-ga, xogayaha arrimaha maaliyadda dalka Maraykanka, Janet Yellen, ayaa iyaduna waxay muujisay walaac aad u weyn oo dowladda dalkaasi Israa'iil oo sheegtay sii socoshada jawaabta ku aadan dadka aqoonsanaya iyo dowladaha waaweyn ee Falastiin inay dedeji doonto in Israa'iil iyadoo ay joojiso gabi ahaanba taageerada dhinaca maaliyadda iyo lacagta ay u dirto, ayay tiri, wadankaasi Falastiin ee ay dhinaca, maadaama de Falastiin hawadeedii iyo baddeedii iyo berigeediiba intaba ay Israa'iil haysato.
Cashuurta waxaa qaada Israa'iil, kadibna Israa'iil baa soo dirta. Waxay iyadoo ka hadlaysay dalkaasi Talyaaniga ayay sheegtay haweeneydan in gebi ahaanba aada uga xun tahay tallaabooyinka dowladda Israa'iil ay ku hanjabayso. Aad baan uga walaacsanay, ayay tiri, gebi ahaanba in dowladda Israa'iil ay ku hanjabayso inay jarayso lacagta maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabbaas la siiyo, taasoo gaadhaysa balaayiin dollar, ayay tiri, sanadkii. Waxay sheegtay intaasi noqon doonto cunaqabatayn kale oo dhaqaalo iyo sidoo kale xadgudub kale, iyo inay ku adkaa doonto bangiyada Falastiin ku yaala inay sii shaqeeyaan haddii ay ka xidho, ayay tiri. Waxay ku tilmaantay inaysan gebi ahaanba arrintaasi ahayn arrin sax, iyadoo ka jawaabaysa digniinta iyo hanjabaada ka timid wasiirka wasaaradda maaliyadda ee kakan ee xagjirka Bezalel Smotrich, oo ah wasiirka Israa'iil u qaabilsan arrimaha maaliyadda. Ayay Yellen waxay sheegtay in qaadashada waxyaalaha noocaas oo kale iyo go-aamada foosha xun ay noqon doonto kuwo soo dedejiya, ayay tiri, in Maraykanku uu ka fiirsado dhammaan arrimo tallaabooyin dhowra. Maraykanku marna uma taageersanaa in gebi ahaanba la gacantogaaleeyo, ayay tiri, qorshaha dhinaca cashuur siinta ee dadka reer Falastiin iyo maamulkooda, waayo waxay tiri taas waxay keenaysaa caqabad hor leh. Waxaanan aaminsanahay, ayay tiri, inay tanu kor usii qaadi doonto xataa xaaladda bini'aadanimo, iyadoo Israa'iil marba mar ka dambaysa ay dubbo madaxa iskaga sii dhufanayso. Ayay dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay tanina tahay mid kale oo muujinaysa sida ay dowladdaasi maalinba maalinta ka dambaysa uga soo xidhmayso ee caalamka, sida dadka qaarkood ay qabaanna ay ku sheegeen inay kasii darayso xaaladoodu ay sii xumaan karto marar badan. Waa sida warka loo dhigay. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee mashruucii ugu weynaa ee dunida, mashruucii magaalo ee dunida ugu weynaa taariikhda caalamka inta la ogyahay, waa mashruuca loo yaqaano Neom ee qalalaasuhu ka dhacay dadka reer baadiyaha dhulka galbeed ee Badda Cas lagaga dhisayo 500 ee bilyan meesha ku kacaysa. Haatan waxaa la sheegay in uu markii ugu horreysay muuqaal ay soo saareen kooxda gacanta ku haysa ayaa muujiyey in horumar weyn laga sameeyey qeybo kamida dhismayaashii ugu waaweynaa ee dhinaca wadooyinka, kaabayaasha qaarkood, jasiiradaha qaar, hoteelada la dhisangareeyey ayaa waxay u muuqdaan kuwo la yaab leh. Sidoo kale goobaha loogu talagalay dalxiiska ayaa waxay u egyihiin marmar ka dambaysa in ay sii badanayso. 140,000 oo qof oo markaasi shaqaale dhinaca dhismayaasha ayaa ka qayb qaadanaya iyo tobanaan shirkadood, iyadoo muuqaalka barta lasoo dhigay Neom ee YouTube-ka ku leedahay uu u muuqdo mid ballaaran islamarkaana hadba had ka dambaysa. Qorshahan Neom Project la yidhaahdo ayay ku tilmaantay dowladda Sacuudigu inuu bedeli doono nolosha kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo Sacuudi ah iyo malaayiin kale oo adduunka ka yimaada, uuna abuuri doono ugu dambeyn Sacuudi casri ah. Taasay ku tilmaameen inuu ka duwanaa doono dhinacyadoo kale. Dhinaca cimilada ayaa laga fekeray, shirkadaha ugu waaweyn ee reer galbeedka ayaana ka faaidaysanaya. Dhowaan ayay hase yeeshee markii hay-adaha xuquuqlisaanku ay ka dhiidhiyeen kadib markii dadka reer baadiyaha ee aaggaasi xoolo dhaqatada ah ay diideen inay dhulkaasi ka baxaan, kadib markii dowladdu ay soo bandhigtay qorshe kale ay ku noolaadaan. Hase yeeshee dadka ayaa sheegay inay dhulkan yihiin dhulka ay la qabteen, xoolahoodu ay ka dal tabyoo doonaan, sidaa dareedeedna aysan ogolayn. Madaxa guud ee hay-adan maamulaya oo leedasan madaxa guud ee hay-adan maamulaya ayaa sheegay in dhowr aag la dhameeyey, aagga The Line la yidhahdo iyo aagga leedaha Sogan iyo aagga Sindalax iyo aagga Trojan. Inta waxay kamid yihiin aagaga waaweyn ee hadeerta la sheegay in jasiiradahaasi ay noqon doonaan kuwo quman oo si weyn usoo jiita bilicda wadanka Sacuudi Arabia. Maxamed bin Salmaan ayaa ku tilmaamay aragtida 2030 Vision in ay tahay mid ka looga gol leeyahay in meesha lagaga saaro wuxuu ugu yeedhay in dowladiisu weligood iyo dadkooda ku tiirsanaadaan shidaalka iyo baasiinka oo markuu doono guri kara. Masodalka udhigay tabeelka wararka waxaa dhinaca darasada shan qiimaha badan faray kama qodnaa dhacdooyinka wararka caalamka ee qeybta afraad daqiiqatayn daawadaya.